Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Maanta buskudkan quruxda badan le ayaa noo sidaasaan u sameysanay. Waa kana alaabtii ayaan soo diyaarsanay. Insha Allah isla socod wanaagsan, asxaabteyda. Oo buskud aad u fudud oo liin dhanaan lagu sameeyey, aad ayuu u mac yahay. Alaabada ayaan soo diyaarsanaynaa wixii naga maqan. Waa inaan marka hore waxaan soo qaadanay 100 garaan oo subag ah, iyo waxaan soo qaadanay, maxaa la dhahaa, adi 120 garaan oo sokor camal sokor ahaan soo qaadanay qiyaastii. Geedkaasaan kusoo cabirana asagoo buuxa iyo asagoo rubiciisaan soo qaadanay. Marka asagoo buuxa waa 100 garaan. Deciliter la dhahaa geedkaas. Burkana asaga ayaan kusoo cabirtay, waa 300 oo garaam burka, hal xabo ukun ah, hal xabo liin dhanaan aan soo hoolay qolofkeeda, iyo maxaa la dhahaa 3 qaado oo liin dhanaan biyaheeda ah aan soo miiray, baking powder. Waxaan kaloo u baahannahay vanilla ama carfiso sida u taqaanin. Vanillada, carfisada, qaadada shaaxa oo lagu qasto ayaan ka qaadanaynaa. Marka hadda waxaan isku soo qasanaynaa, maxaa la dhahaa, subaga. Asxaabey, saacado ka hor ayaan banaanka sii dhigay suu qabowga uga dhaco, waayo saaid inuu u dhalaalo, biyo biyo noqdo lama rabo. Inuu qabowga bis ka dhaca la rabaa uu jilco. Marka waa banaanka uu yaala cabaar, waa kana saasuu noqday, wuu jilcay, aadna uma dhalaalin, laakiin wuu jilco, wuu qasmaya. Subaga ayaan kusoo shubanaynaa makiinada. Saasuu u jilicsan yahay, waa ujeedin asxaabe. Sokortii ayaan kusoo daray iyo liin dhanaantii. 3 qaado liin dhanaan ayaan uga baahannahay. Ayada dhanba waa 3 qaado. Marka idinkaa hortiina ku cabira saa u aragtiin. Qaadadii labaad, tasaa qaadadii saddexaad. Hal xabo liin dhanaana intaas ii dhashay, maasha Allah. Intaas ka miire. Intaasaa isku soo qasaynaa marka hore. Iyo wax yaroo maaragtay qolofka liinta haaf aan hadda ku darsanaynaa, haaf kalena waan reebanaynaa si hadhow buskudka aan wejiga uga sharaxno. Intaasaan isku soo qasaynaa. Muhiimadda waxaa waaye inay sokorta iyo maaragtay xoogaa ay dhalaasho iyo subaga ay isdhex galaan. Saa markuu noqday waxaan kusoo darsanaynaa hal xabo ukun ah. Wax yar qasitaanka ku celinaynaa, waa isku geegeynaynaa. Markuu cabaar qasmo ayaan xabadda ukunta ku dareynaa. Xabadii ukun ayaan hadda kusoo dareynaa. Waa isku soo qasnay. Markii ukuntii, liintii, subagii, sokortii sukaan soo dhex galeen, waxaan ku darsanaynaa, maxaa la dhahaa, burkii iyo Burka waa 300 oo miligram, 300 oo gram waaye. Cafwan, miligram waxaa loo adeegsadaa, maxaa la dhahaa, waxyaabo kale, gram ayaan ka wadaa. 300 oo gram waaye, ama maaragtay deciliterka aan idin tusinaya saddexdiisa. Iyo maaragtay waxaan isku soo darsanaynaa, sorry, waxaa ka iloobay cusbo. Cusbo yariisa lagu bitinaa, cusbo u baahan yahay marka maaragtay buskudka aan qasaysid si sokorta macaankeeda ay u jabto. Waxaan isku soo shaqshaqanaynaa baking powderkii iyo burkii iyo carfisadii. Qaadada shaaxa ayaan ku cabiranaynaa. Qaadadaas qaadada shaaxa waaye, iyadoo buuxdaan ku darsanaynaa. Hal qaado baking iyo hal qaado carfisa iyo burkii, intaas aan isku soo shaqshaqeynaa. Markaan wixii ka dambeeya, asxaabay, burka iyo maaragtay subagii iyo sokortii gacanta isku soo dhex gelinaynaa. Markaan mashiin uma baahna, waa inaad gacantaada isku dhex gelisaa. Waan soo dhex gelinaynaa. Waxaan soo qaatay bacdaasaan soo qaatay, cajiinkaan rabaa inaan ku duubo si aan fridge-ka u geliyo. Cajiinka waa in maaragtay hal saac la qaboojiyaa. Hal saac markuu qaboobo ayaad maaragtay sidii aad rabto, naqshada rabto ka dhiganaysaa. Marka warqadaas oo bacdaasaan ku duubaynaa, hal saac talaajada ha ku jiro. Soo duubnay, marka talaajadan gelinaynaa hal saac soo noogu qaboobo. Xoogaa markuu soo adkaado ayaan usoo noqonaynaa. Kana cajiinkii waa usoo noqonay, asxaabay. Hadda sidii hore wuu ka adag yahay, waa kaasa. Way fududahay marka inaad naqshad u sameysid, laakiin marka uu jilicsan yahay wuu dhib badan yahay. Kugu dhegdhega hadda xataa kugu dhegdhega, laakiin sidii hore wuu ka roon yahay. Kuuskuus yaroo qiyaasa marka qaadanayna.
Markaa dhahno geeska waxaan kusoo diyaarsaday carfiso. Waxaan kusoo darayaa liin dhanaantii qolofkeeda intii iiga hartay, waa isku qasayaa. Saa markaa u kuukuuso kusoo gegedina say liin dhanaanta qolofkeeda iyo carfisada cadaankeeda ay usoo raacaan. Saa ugu gegedinaya. Muhiimadda aan ka leeyahay waxaa waaye, maaragtay, wax yar carfiso iyo wax yaroo liin dhanaanta qolofkeeda ay soo raacaan, caraf keliya hadhow markuu dubmayo, maasha Allah. Saasaan kusoo wadinaa, asxaabe. Waa soo dhameysanay, asxaabe. Waxaan soo qaatay sakiintaas warwareega ama mididaas warwareega ah oo wax lagu jarjaro. Marka waxaan u sameynaya naqshada u sameynaya, sartimo sartimo korka uga yeelaya. Mididan oo wareega waxaan soo taataabsiinayaa, maxaa la dhahaa, sokor shiidan ayaan saa usoo gelinaa si iiga dhegdhegin. Bur damba ma rabo inuu cajiinka iga taabto. Waa sokor shiidan waxa, maaragtay, aan afka usoo marmarinaya suusan iiga dhegdhegin. Aad ayay u fududahay, wax waqti badan kaa qaadanaya ma ahan. Maasha Allah, casri oo waxa waaye 1, 2, 3 minute aa kasoo tuuraysid.
Asxaabey, waa soo dhameynay. Foornadan gashanaynaa, wax yaraa nooga haray. Foornadana way noo sii shidan tahay. 200 degree ayaa foornada ka dhigaysaa, 15 daqiiqo ku jiraysaa insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waasaa qurux keliya, maasha Allah. Ayadoon weli la dubin oo saa u qurux badan yahay, maxaa u malaynaysa markii la dubo? Foornada way kulushahay, 15 daqiiqana u sugaynaa insha Allah. 15 daqiiqo kabacdi aan ka deminay, haddaan soo bixinaynaa asxaabey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caraftiisa lagama sheekey karo ku dhahay, aad ayuu u carfayaa. Korka waxaan uga bibitinaynaa, maxaa la dhahaa, sokor budo ah waa maaragtay ku qurxinayno. Maasha Allah, saasuu noogu dhamaatay asxaabey. Saxanaan soo saaranaynaa buskudkeena, maasha Allah, caraf iyo qurux oo isku darsaday. Dhadhankiisana waa dhadhaminaynaa insha Allah wax yar kabacdi, lagama sheekey karaan ku dhahay, caraftiisa ku dawaqinaysaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ya salaam. Walaa asxaabay, waa ka heli doontiin, soo tijaabiya. Weliba waad iiga ducey doontiin. Buskud fudud oo casriya oo haddana dhadhan macaan, kaala iska arag. Macaankii annaga sokorta keliya aan u baranay, macaan dhanaan khatar aan ku dhahay. Yaa salaam, waa kasaa saas uu jijibooya, wuu u jilicsan yahay, doolsho doolsho uu yahay, weli wuu cusub yahay. Cabaar markuu joogo wuxuu noqonaa qabax qabax. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay annagana hanoo barakeeyo. Idinkana waxaan rajeynaa asxaabteeda inaad ka heli doontiin. Please like-ta, commentiga, subscribe-ka iyo share-ta waa xaggiina, ana dhiirigelin ayay ii tahay. Buskudkeenina waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah, saas uu jijibooya. Xagga dhadhamadana anaa idiin qaabilsanay. Yaa salaam, lagama sheekey karo. Marka asxaabay, is arag dambe oo xiiso leh, fi amaanillah.